Kulankan oo ahay mid baaq nabadeed loogu dirayay beelo walaalo ah oo ku diriraya Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug barigiisa, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Baaqan nabadeed oo ay dirayeen odayaasha Galmudug ayaa waxaa goobjoog ka ahay wasaaradda dib u heshiisiinta Galmudug. Waa kuwan odayaasha dhaqanka Galmudug oo baaq nabadeed u diraya.
Deegaamada Afbarwaaqo iyo Towfiiq eeryadooda horeyna dagaal ugu dhacay 3 maalmood ka hor, saakana naloo soo sheegay in dagaal kale uu dib uga bilowday. Ayaan rabnaa inaan horeyba sidii aan baaq nabadeed ugu dirno inaan ugu dirno dadka walaalaha ah ee deriskaa wada dhashay oo dhibaatadu dhex martay in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo oo xabadda la joojiyo oo wadahadal lasugu fadhiisto si loo helo nabad. Nabad baa dadka noloshiisa iyo deegaankiisa iyo sharafkiisa ku jiraa. Dagaal dhacayna cid ku guulaysanaysa iyo cid faa'iido ka helaysa ma jiraan. Cid walba waxaa uga soo hodanaysa khasaaro, dhimasho, dhaawac, hanti baaba'da. Waxaan rabnaa walaalaha halkaa jooga inay xusuusnaadaan oo arkaan midda Ilaahayna inay xusuusnaadaan.
Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhinta maaha, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, joojiya oo miiska wadahadalka isugu imaada. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad noo yeerataan inaan idiin nimaadno kulligeen, inta sidaan u nahay Galmudug inaan u nahay inaan idiin nimaadno oo wax alla waxaad nooga baahantihiin aan idin siino ayaan idin ballan qaadaynaa.
Dagaalka ha joojiya. Gabdhaha mashxaradaya oo reer hebelaa reer hebelka adkaada lahow, ogaada waxaa la dilayaa waa ninkaagii, waa wiilkaagii, waa walaalka, waa abtiga. U mashxarada oo u ooya dagaalka in la joojiyo. Ha u mashxaradinina in dagaalka la galo, reer hebela laga adkaada laydin soo yiraa, waxba tari mayso, wax ay tarayso ma leh.
Waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo, dagaalkaas in la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo waxgaradka iyo culummada iyo odayaasha ay u gurmadaan, dowladda federaalka, maamulada deriska ah oo dadka iyo dadku ka dhexeeyo Puntland iyo Galmudug, sida ugu dhaqsiyaha badan colaadda in la joojiyo. Meesha waxaa la yidhaha waa meel colaadda taqaana, waa meel waxgarad dheer ku ah oo garasho dheer ku ah colaadda iyo dhibaatada halkaa ka jirta. Waa meel colaaddii Soomaaliya inaan wax lagu kala dhexlayn oo magac iyo manaafacaad aan lagu kala helayn og.
Midda koowaad waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Waa dagaal ceebeed oo saaka oo nabad loo fadhiyo, hawsha gabagaba la marahayo, in saaka dagaal ka bilowdo bari Mudug bari ceeb bay idinku taha gaara. Kow, labo, waxaan baa ku dirhayaa guddiga Habargidir oo fadhiyey Hobyo muddada badan oo berrita la xirahayo calimasaarkiisii, oo annagoo dhan aan u taagnayn in Soomaaliya nabad lagu baaqay. Eeg hadeeg, Soomaaliya oo dhanba maanta nabad heshay baanu ku niyeysay ku fadhiyey. Waxaa idiin yaalla marka Habargidirey guddigii niyow inaad hawshaan si gaara adinku isugu taagtaan waxna ka qabataan.
Sulaymaan oo ah xogayaha joogtada wasaaradda dib u heshiisiinta Galmudug ayaa isaguna dhankiisa baaq nabadeed u diray, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka.
Halkan maanta waxaan ka diraynaa baaq nabadeed oo aan dirayno beelaha walaalaha Galmudug ku dagaalamay Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Aniga ku hadlaya magaca wasaaradda dib u heshiisiinta iyo federaalka Galmudug, waxaan rabnaa inaan baaqii madaxweynuhu diray 3-4 maalin ka hor iyo odayaashii halkan ka hadlayay iyo kuwii ka horreeyaba inaan baaqaas adkayno. Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo federaalka Galmudug waxay diyaar u tahay inay odayaasha iyo qof kasta oo ka shaqaynaya nabadaynta iyo walaalaynta beelahaas walaalaha ay ka qayb qaadato, kaalinteeda ku aadan ee kaalin maamul ahaanna ay ka qaadato. Qof kasta oo gacan ka geysan kartana waxaan ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa inay gacan ka geysato oo ay dagaalkaas sidii aan beelahaas walaalaha loo jooji lahaa ay nagala qayb qaadato.
Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.